Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Bari ayaa loogu baaqay bulshada ku nool gobolka inay ka fogaadaan goobaha xeebta ku dhow si aysan dhibaato uga soo gaarin roobab iyo dabaylo kusoo wajahan gobolka, sida ay sheegayso saadaasha cimilada. Qoraalkan ayaa lagu yiri: maamulka gobolka Bari waxa uu la wadaagayaa shacabka gobolka in 48 saac ee soo socota ay jiraan roobab xoog leh iyo dabaylo dhanka badda u badan, haddii Alla idmo, sida saadaasha cimiladu sheegayso. Haddaba waxaa la farayaa shacabka degan dhulka bannaanka ah, togaga iyo meelaha u dhow xeebta inay ka fogaadaan goobahaas si looga taxadaro in dhibaato ay kasoo gaarto dadka iyo dunyada. Sidoo kale waxaa la farayaa taliska qaybta booliiska gobolka Bari iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Bari inay 48-ka saac ee soo socda wax gaadiid ah aysan bixi karin. Sidoo kale waxaa la farayaa taliska qaybta booliiska gobolka Bari iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka in 48-da saac ee soo socda aysan wax gaadiid ah u bixi karin dhanka badda. Sidoo kale waxaa la faray isuduwayaasha wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga inay si dhow uga warhayaan arrintaas. Dhanka kale, sida qoraalkan lagu sheegay, waxa ay gaari kartaa gobolka Gardafuul, waa inay aada uga taxadaraan arrintaas. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.